Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo qaadaysa saacadaha soo aadan tillaabooyin culus oo ka dhan ah dowladda Itoobiya, xiriirka diblomaasiyadeed Addis Ababa oo suurtagal ay tahay gebi ahaanba in la jaro. Xogta kulamo xasaasa oo ka socda madaxtooyada dalka iyo go'aamada la filan karo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg dega uga dalbaday madaxda Turkiga iyo Masar in gudaha dalka ay soo geliyaan ciidamadooda iyo maraakiib dagaal, ilaalada waddankana ay la wareeganaya. Soomaaliya oo xaalad dagaal isku diyaarinaysa kadib ficilkii rajo kasta oo xal noqon karay soo gebangabeeyey ee shalay ay ku kacday Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo ku amray taliyayaasha ciidamada maamulkiisa in weerar culus ay ku qaadaan xubnaha mucaaradka. Dowladda Soomaaliya oo dacwad ka dhan Itoobiya u gudbisay Qaramada Midoobay iyo golaha loo dhan yahay oo kulan deg dega ka yeelanaya xiisadda sii cuslaanaysa ee xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa. Iyo Puntland oo xabsiga dhigtay weriye Jamaal Maxamed Cusmaan oo marar badan horey u taageeray kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii laguu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadaha soo aadan qaadaysa tillaabooyin waaweyn oo ka dhan ah dowladda Itoobiya, waxaana suurtagal ah in xiriirka diblomaasiyadeed ee xukuumadda Addis Ababa gebi ahaanba la jaro. Waxaa kulamo xasaasi ay ka socdaan madaxtooyada dalka looga arrimiya ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda ugu sarreysa waddanka ayaana kulamo albaabada ay u xiran yihiin yeeshay, iyadoo laga arrinsanayo tillaabada ay tahay Soomaaliya inay kaga jawaabto falkii gafka ahaa ee xukuumadda Addis Ababa ay kula kacday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale heshiiska gardarrada ah ee hore ay ula gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda dhulka soo dhigay xal kasta oo diblomaasiyadeed oo horey uu ugu raadinayay in dowladda Itoobiya ay uga laabato heshiiskaasi ay la gashay Muuse Biixi, kadibna labada waddan ay ka heshiiyaan xiisadaha dhashay. Waxaana madaxweynuhu ugu dambeyntii u go'aansaday in la qaado tillaabooyin cad oo jawaab u noqon kara gardarrada dowladda Itoobiya Soomaaliya ay kula kacday. Xogaha Garaad TV helaya waxay xaqiijinayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu madaxweynuhu kulan xasaasi ah la qaatay. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu la kulmay guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu kala arrinsaday tillaabada ay tahay in la qaado. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa lagu amray in kulan deg dega uu iskugu yeero golaha wasiirada xukuumaddiisa, ayna ka arrinsadaan oo ay kasoo tala bixiyaan sidii loo qaadi lahaa tillaabo jawaab cad u noqon karta qorshaha dowladda Itoobiya ee soo bilowday 1dii Janawari sannadan 2024-ka. Waxaa dhinacyada uu la kulmay madaxweynuhu u sheegay in tillaabooyinka Itoobiya dhammaantood ay yihiin gardarro iyo kuwo muujinaya in xukuumadda Addis Ababa weli ay quursanayso dowladda federaalka Soomaaliya oo aysan aaminsanayn inay qaadi karto tillaabooyin ay uga jawaabi karto qorshaha ay doonayso in gudaha Soomaaliya ay kusoo gasho. Waxaa suurtagal ah in saacadaha soo aadan ay soo baxaan go'aano waaweyn oo kan ugu muhiimsan ee la sugayo uu yahay in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka diblomaasiyadeed ay u jarto dowladda Itoobiya, waddankana ay ka ceyriso safiirka xukuumadda Addis Ababa u jooga magaalada Muqdisho. Tillaabadan ayaana dharbaaxo culus oo kale waxay ku noqon kartaa xukuumadda Addis Ababa oo hadda xaalado adag dhexda ugu jirta. Dhanka kale, waxaa suurtagal ah in dowladda Soomaaliya ay soo saarto go'aan waddanka gebi ahaanba looga saarayo ciidamada Itoobiya ka jooga gudaha Soomaaliya iyo go'aan kale oo waddanka looga mamnuucayo duulimaadyada shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines oo dhaqaalo fara badan Addis Ababa ay ka macaashto sanad kasta. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa kulamada xasaasiga ah ee ka socda madaxtooyada dalka looga arrimiya ee Villa Soomaaliya, kuwaasi oo jawaabta dowladdu ay bixin doonto laga wada dhur sugaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay kula talinayaan in ay qaadaan tillaabooyin cad oo waxba aan laga dhowrsan jawaabta dowladda federaalku ay bixinayso. Horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa marar badan uu uga weji dadbay dowladda Itoobiya in go'aan cad uu indhaha ka saaro, marka laga soo tago inuu si cad u sheegay inaysan gorgortan ka geli doonin dhulka iyo madax bannaanida Soomaaliya. Ma aysan qaadin dowladdu tillaab jawaab u noqon kartay qorshaha dowladda Itoobiya. Haddase gefkii uu kula soo kulmay magaalada Addis Ababa ayuu u sheegay madaxda uu la kulmay oo dhan inaysan jirin wax dambe uu xeerin doono, Soomaaliyana go'aanka ugu adag ee Itoobiya lagu ciqaabi doono ay qaadan doonto. Waxaa sidoo kale soo baxaya xogo tilmaamaya In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khadka telefoonka uu kula xiriiray dhammaan madaxda ku sugan Midowda Afrika shirkooda Addis Ababa ka socda, uuna u sheegay in dowladda Soomaaliya aysan haba yaraatee waxba ka bedelaynin mowqifkoodii hore, ayna la laabtaan wax kasta oo dhexdhexaadina oo horey ay u wadeen, sida ergeygii horey usoo magacaabeen ee dowladda Soomaaliyaba ay diiday. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay keliya laba wado inay furan tahay: waa in Etoobiya ay ka tanaasusho damaceeda gardarrada ah ama inay isku daydo inay usoo gasho gudaha Soomaaliya dagaal toos ah, ayuuna sheegay in arrintaas ay uga jawaabi doonaan. Si kastaba, Villa Soomaaliya ayaa waxay qaadaysaa tillaabooyin wax ku ool u noqon kara xiisadda xilligan jirta, islamarkaana geed adag ku heegi karaa xukuumadda Addis Ababa. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa si deg deg ah uu dalab ugu diray madaxda dowladaha Turkiga iyo Masar oo xulufo dhow ay yihiin, toddobaadyadii lasoo dhaafayna siyaabo kala duwan ay u kulmeen iyagoo ka wada hadlaya xiisadda gobolka iyo heshiiska gardarrada ahaa ee Muuse Biixi iyo dhex maray Abiy Axmed oo Etoobiya ay ugu soo duushay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sida xogaha Garaad TV uu ku helayo, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka dalbaday madaxda labadan dowladood in si deg dega gudaha waddanka ay usoo geliyaan ciidamadooda iyo maraakiibta dagaal ee horey u ballan qaadeen in Soomaaliya ay keenayaan si ay uga difaacaan xukuumadda Addis Ababa. Waxaana madaxweynuhu uu ku wargeliyey labadan dowladood in Soomaaliya ay joogto wejigii ugu dambeeyey ee dagaal toos ay uga hortegi lahayd qorshaha dowladda Itoobiya, isagoo sheegay in albaab kasta oo xal noqon kara hadda uu soo xirmay. Waxaa madaxweynuhu u diray madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan in diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale maraakiibta intaba la keeno gudaha Soomaaliya, si hawada, badda iyo beriga intaba ay Turkigu uga difaacaan dowladda federaalka Soomaaliya. Fariintaasi la mid ah waxaa madaxweynuhu u gudbiyey madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi oo la qorsheynayo in safar uu ku yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ballan qaadayna in dowladdiisu ay ka qayb qaadan doonto difaaca Soomaaliya, maadaama Etoobiya ay muujinayso colaad iyo duulaan ay ku tahay waddanka. Madaxweynaha Turkiga iyo xukuumaddiisu waxaa horey u ballan qaadeen inay diyaar la yihiin inay u difaacaan Soomaaliya waddankeeda haddii ay ka dalbato, bad, beri iyo hawe intabana ay uga filan yihiin. Waxaana dalabkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diray uu soo dedejin karaa in gudaha Soomaaliya lagu arko ciidamo fara badan oo dowladda Turkiga ka socda, maraakiibta dagaalkana la keeno biyaha Soomaaliya, sidoo kalena hawada waddanka maamulkeeda iyo ilaaladeeda intaba xukuumadda Ankara ay la wareegto. Tani waxaa culays weyn ay ku noqon doontaa dowladda Itoobiya iyo dhammaan wadamada sida hoose u taageera ee ilaa iyo hadda aan caddayn mowqifkooda, waxaana dhabarjab xooggan ay ku noqonaysaa xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo iyadu meesha ugu xumeed gaarsiisay xiisadda Soomaaliya Etoobiya xilligan ka dhexaysa. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay qaadaysaa tillaabo kasta oo lagu ciqaabi karo xukuumadda Addis Ababa si jawaab ay ugu hesho ficilada gardarrada ah ee ku kacday iyo beegsigeeda madaxda ugu sarreysa dalka oo ay ku dhaqaaqday xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dowladda Masar dhankeeda waxay qorsheynaysaa inay keento ciidamo fara badan, waxaana sababta ugu weyn ee Masar ay Soomaaliya u taageeraysa xilligan ay tahay in dhankeeda dagaal uu kala dhexeeyo dowladda Itoobiya oo ay doonayso in dagaalkaas xulafo ballaaran ay u hesho si cadaadiska lagula kordhiyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ay isku hayaan arrinta webiga Niil. Wadamo kale oo caalamka ah ayaa dhankooda waxay qorsheynayaan in Soomaaliya ay ka taageeraan sidii ay iskaga difaaci lahayd damaca guracaan ee xukuumadda Addis. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo socda uu bixin doonaa safaro dhowr ah oo uu heshiisyo dhinaca ammaanka kula soo saxiixanayo wadamadu u arko inay yihiin kuwa ugu daacadsan ee Soomaaliya ka caawin karaa dhismaha ciidamada iyo sidoo kale sidii waddanku hub uu u heli lahaa. Madaxweynaha waxaa safarkiisa koowaad la qorsheynayaa inuu ku tago dhinaca dalka Turkiga, halkaasi oo hub ay ku siin doonto dowladda Turkiga, sida xogaha hoose ay tibaaxayaan. Si kastaba, Soomaaliya waxaa xilligan ay isku diyaarinaysaa dagaal, waxaana soo dhammaaday weji kasta oo xal ahaa. Itoobiyana waxay caddaysay inaysan jirin meel ay kaga laabanayso mowqifkeeda dhulboobka iyo heshiiskii gardarrada ah ee la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo Addis Ababa lagu saxiixay 1dii bishii koowaad ee sanadkan 2024-ka, dhigayana in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gacan geliyo xukuumadda Addis Ababa. Waxaana arrintan ay keentay kacdoon bulsho oo gudaha Soomaaliya ah iyo in dhammaan dowladaha caalamka amaba badankood ay qorshahaas ka hor yimaadaan, si weyn ugu taageeraan go-aanka adaga ee ka qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shir deg dega iskugu yeeray saraakiisha taliyaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland, sida milatariga, booliiska, asluubta, sirdoonka iyo RRU-da, kuwaasi oo shir uga socda madaxtooyada Somaliland. Xogaha aynu helnay ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Muuse Biixi shirka taliyaasha iyo saraakiisha uu ku doonayo in lagu diyaariyo ciidamo weerar ku qaada mucaaradka Somaliland oo si weyn uga soo horjeeda dib u dhaca doorashada, iyo sidoo kale shacabka gobolka Awdal oo si weyn ugu kacsan heshiiskii badda ee Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya. Xogaha waxay iftiiminayaan in sidoo kale Madaxweyne Biixi uu taliyaasha ciidamada kala hadlayo sidii awood ciidan loogu fulin lahaa heshiiska Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya, kaasi oo ay bad ku siinayso, islamarkaana shacabku arrintaas si weyn ay u diidan yihiin. Xoguhu waxay xaqiijinayaan in ciidamo isku dhafan la geeyo. Xoguhu waxay xaqiijinayaan inuu socdo qorshe ay Somaliland ku doonayso in ciidamo isku dhafan lagu geeyo gobolka Awdal iyo magaalooyinka Burco, Ceergaabo iyo Hargeysa, xilli mucaaradku ay qabanqaabinayaan mudaharaad looga soo horjeedo xukuumadda haddii madaxweynuhu maxkamadda sare uu u gudbiyo xeerka doorashooyinka oo golaha wakiiladu ay cod aqlabiyad leh ku meelmariyaan. Shirkan oo si weyn isha loogu wadahayo ayaa lagu wadaa in Madaxweyne Biixi uu amar ku siiyo taliyaasha. Sidoo kalena waxaa shirkan ku soo aadaya xilli saraakiil badan oo reer Awdal ah oo ka tirsan ciidamada ay xabsiga ku jiraan, kadib markii laga shakiyey in ay hubeynayaan shacabka gobolka Awdal oo diidan in baddooda la siiyo Itoobiya. Ma ahan markii koowaad ee shir nuucani oo kale ah Madaxweyne Biixi uu iskugu yeero taliyaasha ciidamada, iyaga oo xaaladda Somaliland ay tahay mid aada u kacsan waqtigan dhan walba. Ma jira hal taliya oo ka mid ah taliyaasha shirka la iskugu yeeray kaasi oo kasoo horjeesan karaa amarada uu bixiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana suurtagal ah in dagaallo toosa kadib shirkan ay ka dhacaan gudaha Somaliland, maadaama ciidamadan qorshuhu uu yahay in amar lagu siiyo in mucaaradka ay weerar ku qaadaan, sidoo kalena ay beegsadaan dadka shacabka ah ee gobolka Awdal. Dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal iyo shacabka gobolkaasi ayaa si weyn waxay uga soo horjeedaan qorshaha heshiiska gardarrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, waxaana ay bilaabeen kacdoonno, iyagoo sheegay inaysan aqbali doonin intaa ka mid a biyaha Soomaaliya ay soo gasho dowladda Itoobiya, ayna iska difaaci doonaan. Sidoo kale siyaasiyiinta gobolka Awdal ee ku jiray Somaliland ayaa badankood waxay u baxsadeen dhinaca gobolkaasi, halka kuwo kalena ay madaxweynaha Somaliland u sheegeen in tillaabada uu qaaday ay tahay mid qariska tuurnimo ah. Waa kuwa Madaxweyne Biixi uusan awoodin in uu wax tilaabaha ka qaaday ee ku jira guddoonka sare ee labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Si kastaba, Somaliland ayaa xilligan xaalada adag dhexda ugu jirta, waxaana Madaxweyne Biixi uu qorsheynayaa in mar kale uu afduubto doorashooyinka oo uu caburiyo mucaaradka, sidoo kalena awood uu ku maquuniyo shacabka gobolka Awdal, inkasta oo digniino xooggan uu ka helayo inuu weeraro gobolkaasi oo dagaal ciidan uu ku qaado. Waxaa siyaasiyiinta ugu dhow ay u soo jeediyeen in gobolkaas uu ka wajihi kara dagaal lamida kii ka dhacay gobolka Sool ee uu ku waayey gobolkaasi maamulkiisu, SSC na maamulka ay ku dhisteen oo Qaatumo ay aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku yagleeleen. Hadda waxaa Awdal ka socda qorshe lagu dhisayo maamul la magac baxay Awdal State oo ay taageerayso dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana suurtagal ah in dagaal ay ku qaado Somaliland gobolkaas, ay ka wajahdo weeraro culus, islamarkaana ay guuldarooyin waaweyn oo la mid ah kuwii ka raacay Gooja Cadde mar kale dhabarka saarato. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwad ka dhana dowladda Itoobiya waxay u gudbisay Qaramada Midoobay, waxaana lagu wadaa in golaha loo dhan yahay ay kulan deg dega ka yeeshaan xiisadda sii koraysa ee Soomaaliya iyo Itoobiya xilligan u dhaxaysa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa la kulmay ku-xigeenka xoghayaha guud ee nabadda ee Qaramada Midoobay. Waxay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaan Afrika. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxaa kulanka kala qayb galay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale, waxaana uu gudbiyey mas-uulkan Qaramada Midoobey ka socday dacwad ku aadan dowladda Itoobiya iyo falkii gefka ahaa ee ay kula kacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay isku dayday inay ka hor istaagto shirka madaxda Midowda Afrika. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ilaalinayso nabadda iyo xasiloonida gobolka.
Hase yeeshee Itoobiya ay xasarado abuurayso oo si gardare ay ugu duushay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Tanina ay muujinayso sida Addis ay uga go'an tahay in aan daris wanaag la xeerin oo dagaallo toosa ay ka dhex qarxaan labada dowladood. Waxaa mar kale ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu ku celiyey in Soomaaliya mar walba nabadda iyo xasiloonida ay ka shaqaynayso, hase yeeshee aysan aqbalaynin intaa ka mid a biyaheeda ay lugta soo dhigaan ciidamo Itoobiyaan ah amaba uu fulo qorshaha guracan ee xukuumadda Addis Ababa ay ku doonayso inay ku goosato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya iyo heshiiska ay la gashay Madaxweyne Biixi. Dhanka kale, qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, UNSOM, ayaa lagu xaqiijiyey kulan deg deg ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ka yeelanayaan xaaladda Soomaaliya. Qoraalka uu soo saaray xafiiska UNSOM ayaa lagu sheegay in kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee xaaladda Soomaaliya uu qabsoomi doono maalinta Isniinta ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka Febraayo, waa maalinta beri ah. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan waxay ka yeelanayaan xaaladda Soomaaliya 6da maqribnimo waqtiga Muqdisho maalinta Isniinta ah oo ku beegan 19-ka Febraayo, ayaa lagu yiri qoraalka. Kulanka waxaa sidoo kale warbixin ku saabsan xaaladda Soomaaliya ka jeedin doona wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Marwo Catriona Laing. Kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo xaaladda gobolku ay cirka isku sii shareerayso, islamarkaana tillaabooyin ay qaaday dowladda Itoobiya ay uga soo dareen xiisadda xilligan labada dowladood u dhexaysa. Qaramada Midoobey waxaa horey kulamo ay u yeesheen ay usoo jeediyeen xukuumadda Addis Ababa inay dib uga laabato heshiiskii gardarrada ahaa ee ay la gashay dowladda Itoobiya maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Waxaa dhanka kale Qaramada Midoobey ee horey usoo jeedisay in xiisadda labada dal ay xalliyaan Midowda Afrika. Shirkii Midowda Afrika ee arrintan xalkeeda lagu raadin lahaase waxaa Itoobiya ay ka abuurtay xasarado kale, iyadoo isku dayday inay ku shirqoosho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u dhigta asasiino ay ku doonayso ciidamadeeda inay saarto gaariga uu la socday, sidaasina dhibaato loogu geysan karay. Si kastaba, waxaa xilligan labada dowladood ay yihiin kuwo sii kala fogaaday, waxayna u muuqataa in lagu kala tegay dhinaca diblomaasiyadda oo markan wixii ka dambaysa dowlad walba awooddeeda ay fuuli doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu gebi ahaanba joojiyey xal kasta oo diblomaasiyadeed oo bilihii lasoo dhaafay uu raadinayay dowladda Itoobiya xiisadda ay abuurtay ee heshiiska ay kula gashay Muuse Biixi in lasoo afjaro, gobolkuna nabad iyo xasilooni uu martigeliyo. Ugu dambeyntiina, Puntland ayaa xabsiga waxay u taxaabtay weriye Jamaal Maxamed Cusmaan oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala telefishinka Channel 4 la yiraahdo ee dalka UK laga leeyahay, waxaana ciidamada ammaanku ay xireen xilli uu kasoo degay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Weriye Jamaal ayaa marar badan waxaa si weyn baraha bulshada ugu taageeray kooxda Al-Shabaab, halka uu aflagaadayn jiray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa loo sababeynayaa in arrimo la xiriira qoraaladiisii hore iyo taageerada kooxda loo xiray. Sidoo kale waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya in safarka Garowe ujeedkiisu ahaa inuu uga gudbo dhinaca buuraleyda oo ay ku sugan yihiin kooxda Daacish si waraysi uu la soo yeesho xubnaha Daacish halkaasi ku sugan, maadaama horey waraysi uga qaaday xubnaha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab uu ka sii daayey janalkan uu u shaqeeyo ama TV-ga uu shaqeeyo ee ku yaala dalka UK. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii hore waxay ku xirtay saacado kooban gudaha magaalada Muqdisho, kadibna dalka ayay ka musaafurisay wariyahan oo Aadan Cadde laga qabtay. Wariyaha ayaa lagu tuhmay inuu xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab kadib markii uu dhowr jeer booqday deegaanada Al-Shabaab, waraysina uu ka qaaday hogaamiyaasha kooxda oo Mahad Karate uu qayb ka ahaa. Guud ahaan intaasaan kusoo gabangabeynayaa wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo si share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah, dambe ammaano Allah.